Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, halkani waa Tulita Channel. Fadlan subscribe noo saar oo like saar muuqaalkan si uu u faafo. Mahadsanid, kuna soo dhowaada wararka ciyaaraha ee maanta jira. Kooxda AC Milan ayaa ku sii dhowaanaysa in marka kan tababare ay ka dhigataba tababaraha kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino, waxaana gacanta ay u gelin doonaan adduun lacageed gaaraya 300 oo milyan si uu kooxda ugu xoojiyo suuqa soo aadan. Kooxda Real Madrid ayaa ku rajo weyn in wakiilka Paul Pogba ee Mino Raiola uu ka caawiyaba in ay helaan saxiixa xiddigaasi. Real Madrid ayaa sidoo kale waxa ay ku sii dhowaanaysaa xiddiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Eden Hazard, kaasi oo la filayaba in lagu dhawaaqo heshiiskiisa maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa sii joogi doona Liverpool ugu yaraan 3 xilli ciyaareed oo soo aadan. Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysaba in marka kan ay u gogol xarato in 50 milyan ay kula soo wareegto golhayaha kooxda Chelsea ee Kepa Arrizabalaga. Tababaraha kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri ayaa filayaba in weeraryaanka reer Faransa ee Olivier Giroud uu sii joogo kooxda Chelsea ilaa iyo xagayga dambe. Xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho ayaa sheegay in uusan wax xiise ah u qabin inuu ku laabto horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, xilli ay aad u raadinayso kooxda Manchester United, halka kooxda Liverpoolna ay diyaarinaysaba in heshiis cusub ay ka saxiixato xidiga weerarka ugu ciyaara ee Divock Origi. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu door karoonaa ciyaaraha maanta. Fadlan like saar oo nala wadaag fikirkaaga. Mahadsanid.